Garxajis iyo Habar Jeclo haddii hore laysugu diri jiray, dib laysugu diri maayo. Wax dib laysugu diri maayo. Warar propaganda iyo waxyaabo meelaha aad ka dhurtaanaa waa munaafaqad baan leeya. Joojiya, goobta kaalaya. Waxaan u sheegayaa dadkii meelaha wareejin jiray, odhan jiray qarankaanu difaacaynaa, ee odhan jiray suti gaashaan, ee odhan jiray maxaan ku dhahday, qaranka ayaanu difaacaynaa. Adeer, qaranku waa ayo horta? Qaranku waa ayo? Who is qaran? Qaranku waa adiga, waa aniga, waa degmo kasta, waa tuulo kasta, waa dalkeennoo dhan, waa ciidankeenna, waa dadkeenna shacabka. Qaranku waxa weeyaan maaha horta qaranka maxaa u taqaanaan? Maxaa u taqaanaan qaranka? Maanta waxa la soo weeraray qayb ka mida dalka Somaliland baa la soo weeraray, dadkii deganaa baa la soo weeraray oo la dhibaataynayaa oo maaragtay huwan iyo cadow ay soo weerareen. Haddii qarannimo la difaacayo, maxaa markaa looga hadli waayey arrintan? Maxaa u soo gurman weydeen haddaa qaran difaacaysaan? Maxaa u iman weydeen jiidda? Maxaa u iman weydeen Qorilugud? Maxaad hubkiin iyo qoryihiin u soo qaadan weydeen? Maxaad se u dhaliilaysaan? Waayahay, haddaydan imanaynoo waxa weeye adeer aad aydan dagaalka imanayn iyo goobaha nafwaaga heedhe, maxaa aad munaafaqadda uga dhex wadaan dadka tolka ah ee walaaladii ee noo soo gurmaday? Waxaad ka sheekanaysaa waa maxay? Waxaan idin leeyahay, waa ciddaan la hadlayaa way isgaranaysaa. Waxaa la doqonta, doqonta baa la usha agteeda ku dhufa. Hadday iska garan weydeen, goga u geli. Haddaa iska garan weydeen goga. Anigu waan garanaya, anigu waan garanayaa ujeeddadiinna, ujeeddadiinna waan garanayaa. Waa munaafaqadtii ugu xumayd. Tolliimaydan lahayn, hiilbaydan lahayn, hoobaydan lahayn, danbaydan ka lahayn. Waxa weeyaan walaaladiin iyo deegaanada haddaydan adeer waxba tarayn, cadowga gudahaad tihiin. Idinkaa wax walba nagaga xun. Cadowga gudahaad ka sheekayn jirteen idinkaa ah, idinkaa wax walba nagaga xun. Adeer, afxumada joojiya, joojiya afxumada. Habar Yoonis iyo Habar Jeclo ama Garxajis iyo Habar Jeclo maanta layskuma diri karo, layskuma diri karo. Garxajis iyo Habar Jeclo maanta layskuma diri karo. Arrintaas way soo dhammaatay. Kaadhaad xoqan jirteen buu ahaa. Ina Kaahin baa halkan lagu rasaasiyey, ina Kaahin baa Qorilugud lagu rasaasiyaa. Waxba kama jiraan. Waxaa wax allaaliya wax ka jiraa ma jiraan, been weeyaan. Waxaan u sheegayaa qof kasta oo aniga i maqlaya, meel kasta uu joogo, arrintaa inaan waxba ka jirin. Anigaa nin reer Qorluguda, anigaa xogagaala, anigaa og meesha wax kastoo ka jira. Walaaladii way noo soo gurmadeen. Hiil Qaran, Habar Yoonis iyo Garxajis way soo gurmadeen, annaguna waanu soo dhoweynay. Geel baa loo qalay, xero gaara baa la dejiyey, waa la maamuusay. Dagaalkiina waa la wada qaadi doonaa iyadoo oo la qorsheeyey oo maaragtay qoloba meel ka gelayso ayaa dhowaan la qaadi doonaa haddii Ilaahay ka dhigo. Marka waxaan u sheegayaa dadka meelahaas munaafiqiinta, adeer, waxa waynu isku fahmay, qarankaa la difaacaya. Qaranku mee? Qaranku waayo? Haddii qaranka la difaacaya, maxaa loo iman waaya jiidda? Haddii qaranka la difaacaya, maxaa gurmad loo soo diri waaya? Haddii qaranka la difaacaya, maxaa looga hadli waaya, cadowga looga jawaabi waaya? Haye, qaranku waayo dee? Bal noo sheeg qaranku cidduu yahay. Waxayna sulaymani munaafaqadaas iyo edabdarradaa mar dambayna sulaymani. Waynu isfahminayna, waynu isfahmayna, waynu isgaranaynaa. Dadkani dad la isku diri karo maaha. Maanta bari one one weeye, one. Hadduu sidaa ahaa, sidaa weeye. Maanta waa midaysay. Aad iyo aad baan idin salaamayaa. Waxaan idinka codsanayaa, please and please and please, inaad share garaysaan oo meel fog gaadhsiisaan dadka noocaasa. Annagu maanta uma baahnin, annagu maanta uma baahnin hadal jilicsan, annagu maanta uma baahnin bararakh, annagu maanta uma baahnin munaafaqad, annagu maanta uma baahnin nala kala guro, annagu maanta uma baahnin annaga la sukaa dhufto, annagu uma baahnin ka bax. Waxaan leeyahay ciidanka G3 G36, G36, Garxajis weyne, guul iyo gobonnimaan leeyahay, guul iyo gobonnimo, sharaf iyo karaamaad leedihiin. Waad ku mahadsantihiin sidaad noogu soo gurmateen, waad ku mahadsantihiin sidaa aad maaragtay raganimada leh. Yaa xiniyaha waan idinku ogaa, xiniyaha iyo geesinimada iyo laboodnimada waan idinku ognahay. Taariikhduna iyadaa is hortaa, taariikhda horaa ugu jirteen waxaad tihiin iyo waxaad gashaan iyo waxaad guddaanba. Qoladaa kalena waxaan leeyahay, taariikhdu meel bay ku qorantay. Aad iyo aad baan idiin salaamayaa. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.